Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa deeq lacaga oo gaaraysa $100,000 oo hordhaca waxay ugu deeqday qaar ka mid ah dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya qaybteeda Hormuud Foundation ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, halkaasi oo toddobaadkani fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle markaasi ay saameysay dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo ku dhowaad 100,000 oo qof ku qasabtay in ay ka barakacaan gudaha magaalada. Shirka jaraa'id waxaa lagu sheegay in Hormuud Foundation ay ku bixinayso si hordhaca lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka, kaasi ay ugu talagaleen in markaasi wax loogu qabto dadka xaaladda degdega ay kasoo gaartay dhibaatada webiga Shabeelle fatahaadda uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxa qaybta Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa akhrinaya shirka jaraa'id.
Shirkan jaraa'id galabta waxa uu ku saabsan yahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne fatahaad uu soo fatahay webiga Shabeelle oo ah fatahaadda inta la xasuusan yahay kuwii ugu waaweynaa. Fatahaaddu waxa ay saameysay in ka badan 80% magaalada, isla markaasna waxa ay dhalisay barakac ku dhacay dadkii deganaa magaalada. In ka badan ilaa iyo 100,000 ayaa waxa ay u baxeen bannaanka magaalada. Runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag oo arrintan waxay ku dhacday si deg deg ah oo aanan looga diyaar garoobin. Sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayada oo la qaybsanaysa markasta culeyska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed, waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakuleynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000. Waa $100,000 oo lagu gaarsiin doono gargaar dadkaasi ay ku dhaceen, ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga. Isla markaasna waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladaas ka jirta meeshaas iyo hadba wixii kusoo kordho. Sidaad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo kamid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay gobolladaasi mid kamid ah. Waxaa jooga mas-uuliyiintii iyo maamulkii shaqaalaha shirkadda oo qayb ka ah dadkaas ay saameysay fatahaadda oona la falgelaya xaaladda. Si dhow ayaan ula soconnaa hadba duruufaha meesha ay marayaan.
Ugu dambeyntii, Muxyidiin Xasan Cusubow oo ah guddoomiyaha qaybta suuqgeynta ee Hormuud Telecom ayaa sheegay in markaasi lacagtani 100,000 ee doolar sida hordhaca ah ay u bixinayso Hormuud Foundation markaasi inay ugu talagaleen inay ugu daydaan shirkadaha kale ee dalka ka jira.
Shirkadda Hormuud, sida hore uga barateen ama ummadda Soomaaliyeedba ay caan ku tahay, shirkaddu ma aha waa shirkad ganacsi keliya ma ahane, waa shirkad u abuuran ummaddeeda inay samafalka iyo wax allaale wixii dhibaato ah oo soo wajaha ay ka qayb qaadato. Arrintaas ayaa waxay shirkadda ku dhalisay inay gurmudkii ugu horreeyey ay fidiso oo aan ahayn gurmadidii hore ay fidi jirtay, laakiin xaaladda hadda abuurantay ay ka fidiso, iyadoo lacagtaas loogu deeqay 100,000 oo doolarana muhiimaddeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax haysta ee shirkaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay beesha caalamka iyo intii loo gurmo, intii gurmudkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ninkii wax haysta ee Ilaahay uu siiyey dadkaa dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday in insha Allahu si gurmada maaragtay sida annaga shirkadda Hormuud ahaan ay ugu deeqday deeqdaas in ay ku daydaan.
Shirkani jaraa'id oo lacag gaaraysa $100,000 ay ku bixisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay islamarkaasina ugu deeqday dadkii fatahaadda webiga Shabeelle uu ku saameeyey magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadeysa iyadoo toddobaadkan webiga Shabeelle fatahaadii uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ay ku saameysay qoysas gaaraya ilaa iyo 100,000 oo magaalada gudaha magaaladii ay deganaayeen kaga barakacay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.